Waxaa si rasmiya u socda shirweynaha qaran ee horumarinta ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar. Waxaan ku sugannahay carwada ganacsiga. Barbarkayga waxaa taagan madaxa suuqgeynta Baxsane Maxamed Aar oo ka mid ah madaxa suuqgeynta banka IBS. Ku soo dhawow telefishinka qaranka, bal adeegyada aad u haysan dadka.
Sharaf weyn bay noo tahay annagu ka IBS Bank ahaan inaanu qayb ka ahaano carwadan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku. Runtii sharaf weynna way noo tahay inaanu ka qayb qaadano bangiyada maalgelinaya shirkan. Annaga IBS Bank ahaan waxaa naga go'an mar kasta in aanu dhiirigelino macaamiishayda guud ahaan, gaar ahaanna si gaara aan usii dhiirigelino macaamiisha ganacsatada yar iyo ganacsatada dhexe. Waxa aanu annagu ka IBS Bank ahaan la shaqaynaa hay'ado caalami ah oo aanu ka helno lacago fara badan oo runtii aanu ugu talagalnay in lagu horumariyo ganacsatada yaryar. Hay'adaha waxaa ka mid ah World Banka, waxaa ka mid ah hay'addan UNT UNIDO la yidhaahdo. Dhammaan markaa hay'adahaas waxay runtii noo suuro gelinayaan in aanu wax badan uga faa'iideyno sidii bulshadeenna aynu ugu horumarin lahayn ee runtii aynu dhaqaalaheena wax badan uga bedeli lahayn. Markaa mar walba annagu macaamiisheeda diyaar baanu nahay. Runtii intii carwada socotayna macaamiil badan oo runtii aanu maaragtay nagu soo xidhmay oo adeegaa horeba ka bilaabay way jiraan. Waxaan leeyahay macaamiisha soo dhowaada, albaabadeeda waa idin furan yihiin. Welcome to IBS Bank. Aadna way mahadsantihiin.
Waayo, sidaad iskugu xidhan tihiin ganacsatada yaryar iyo IB iyo bankiina?
Ganacsatada yar aad baan isugu xidhannahay. Waxaanu u furnaa akoonnadii SME-ga, shirkadaha yaryar. Waxaanu leenahay shirkadihii akoonnada shirkadihii yaryaraa baanu leenahay. Waxaan leenahay shirkadihii dhexe, waxaan leenahay shirkadihii waaweynaa ee corporate-ka ahaa. Markaa runtii aad iyo aad baanu u fudaydinaa shirkadaha SME-ga ah akoon furistooda iyo nidaamkooda iyo maalgelinaha ay nooga baahan yihiin. Markaa runtii waxaanu ka codsanaynaa in ay baanka noogu yimaadaan xarumaha iyaga aan ku leenahay Hargeysa iyo gobollada kaleba. Waanu soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya TV-ga qaranka runtii.
Waayo, shirweynahan oo markii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabto shirweynaha horumarinta ganacsiga, bal muxuu uga dhigan yahay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland?
Runtii waxa weeyaan waa markii ugu horreysa laga qabto. Aad iyo aadna waan u bogaadinayaa, aadna waan u ammaanayaa. Waxyaabaha aan isleeyahay shirkan way ka soo baxayaan, aadna muhiim bay u yihiin, waxaa ka mid ah in la kobciyo siyaasadaha lagu horumarinayo shirkadaha oo runtii ay wasaaradda ganacsiguna garwadeen ka tahay, annaguna aanu stakeholders ka nahay. Markaa siyaasaddaasoo kale waa dabcan waa draft, waana la wadaa, waana lagu horumarinayaa. Annaguna ka bangi ahaan waxaanu xaggayga fudaydinaynaa waxyaabihii ku tacalluqayay helidda maalgelinta ama waxaan leedahay access to finance. Markaa runtii waxaan u arkaa shir wax ku ool ah, muhiimna u ah. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa wasaaraddii soo qaban qaabisay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatayba. Aadna way mahadsan yihiin.
Ugu dambayn, ganacsatada yaryar oo xoogga aad loo saarayay, iyaga maxaad fariin hawada maraysaa?
Ganacsatada yaryar waxaan halkan fariin u marinayaa in ay bartaan sida loo helo maaragtay macaami si loo samaysto credit history. Had iyo jeer waxaa aad iyo aad u muhiima qofku markuu rabo inuu bangiyada la macaamilo ama uu ka qaato maalgelino, waxa inuu yeesho credit history. Waxaan uu ka shaqaynayo, hadday noqoto electronic ha noqoto ama ha noqoto agab kale ama wax kale ha noqoto, qofku inuu isku dayo inuu lacagtiisa mariyo bank account, bank accountka uu mariyo, tixraac ay yeelato. Berritoola marka la yidhaahdo shirkadaadu maxay ka shaqaysaa ama maxay qabataa, uu si maaliyadeed oo cayiman u sheegi karo waxaayo waxaas ayaan ku shaqeeyaa, aan haystaa. Runtii ganacsatada intaasaan hawada u marinayaa, waanay og yihiin runtii inay taa ku dadaalaan. Annaguna dhinacayaga aad iyo aad baan ugu heelanahay, diyaarna waanu nahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantay.